Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho maanta waxay bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad ayay safaaraddu Muqdisho ku qabanaysay, waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Magaciisii lama xusin, xasaanadiisii lama sheegin, keliya waxaa lagu soo koobay xafladdu inay marti sharaf ay yimideen. Halka la fariisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba kaaga sii daran, waa meel uunan u qalmin qof heer madaxweyne ah. Maxay tahay sababta ay safaaradda Maraykanka sidan ugu bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Puntland ayaa jawaab kooban oo ay ka muuqato yasmo ugu jawaabtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay ku tilmaameen Puntland Xamse inuu la mid yahay gabar foodle, aqligiisa iyo hadalkiisana meel ka soo qaad uunan lahayn. Adeegsiga ereyga gabar foodle iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wadahadalladii ayaa dib u furmaya saacadaha nagu soo aadan. Waa wadahadalladii u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ogeyn iyadoo mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay diideen wadahadalkaasi inuu kasoo qayb galo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba war weyn ayaa soo kordhay. Farmaajo wadahadallada waa imaanaya. Shariif Sheekh Axmed aan lagala tashanayn, Xasan Cali Khayre lagala tashanayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan lagala tashanayn, Saciid Deni aan lagala tashanayn, Axmed Madow baa lagala tashanayn. Bal waxa maanta dhacay miyaynan ceeb u ahayn kuwii shalay diidanaa Farmaajo inuu gogosha yimaado? Kulanka wejigiisii koowaad isaga ayaa lagu furayaa, kadib ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdan Golaha Mustaqbalka lala kulmi doonaa. Wacdaradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Madaxweyne Farmaajo. Xogta dib usoo noqoshadiisa iyo faahfaahin ku saabsanna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka arrimaha doorashooyinka ayaan waqti badan siin doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ninkii Qoorqoor ahaa. Maanta wuxuu macsalaameeyey Galmudug, wuxuuna sheegay inuu ka haray ciyaarta siyaasadeed ee Xasan Sheekh, islamarkaana uu go'aansaday inuu bannaanka ka istaago. Go'aanka iyo gabagabada iyo macsalaameynta Qoorqoor micnaheedu waa madaxweynaha magacaaban ee hadda mudan xitaa in loo sii hambaliyeeyo, Liibaan Shuluq, Galmudug isaga ayaa noqon doona sida muuqata. Doorasho qof iyo cod ah iyo madaxweyne lasii ogyahay oo aan la ogolayn in lala tartamo, arrintaasna wax badan baynu ka dhihi doonaa. Caleemasaarkii Aadan Madoobe iyo wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Xaaladda Hirshabeelle oo dhaqdhaqaaqaysa oo ay ka muuqato kalsooni la'aan labadii gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena, waan isla eegi doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe kalsoonidii Hiiraanna ma haysan, tii Shabeellada Dhexena gacantiisay kasii baxaysaa. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Barnaamijka intuu socdo waxaanu isla eegi doonaa doorashooyinkii ugu dambeeyey, hadday ahaan lahayd Baydhabo iyo tan hadda socota ee loogu talagalay 20-ka bishan in lagu soo gabagabeeyo magaalada Dhuusamareeb. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu imika ku qasban yahay wadahadalladii in dib loo furo, mucaaradka inuu la fadhiisto, in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Doorasho hal dhinac aynan shaqay doonin indhaha ayaa laga saaray. Markii hore wadahadallada waxa ay ku qontomaayeen oo ay iftiiminayeen in gabagabada bisha Ogosto la isugu yimaado, laakiin taa beddelkeedii waa la soo kordhiyo. Waxaa la yidhi xitaa fursaddu 10-ka bisha Julaay ma gaari doonto. Taa oo micnaheedu yahay Xasan Sheekh wuxuu islahaa ka faa'iidaysto Julaay iyo Ogosto, laakiin hadda 48-da saac ee soo socota ayaa wadahadalku furmi doonaa. Wadahadalkaasi waa kii ugu dambeeyey, waana midka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dhulka inuu ku dhigo oo ku qasbanaanayo. Ma jirayso doorasho hal dhinaca, mana jiri doonto in doorashada hal koox keliya ay dhigtaan, madaxweynaha dalkana uu isla kooxdaas ka soo dhex baxo. Waa qasab in lala heshiiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 39 musharaxaa la tartamay.
39-kii hal qof kama hayo, taasoo ka dhigan doorasho kastoo dhacda inay tahay mid aan waxba ka jirin. Waa la iska geysan karaa maamul goboleedyada madaxweynihii la doono, waa iska caadi, laakiin golaha baarlamaanka federaalka ee dalka oo dhan u dhexeeya waa lafdhabar Soomaaliya oo dhanaa wadale. Haddaba wadahadalladii maxaa kusoo kordhay? Dhexdhexaadayaasha dhowr jeer ayay golaha mustaqbalka, tiimka uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay u gudbiyeen in aan loo aqoonsanin mucaarad qof aan iyaga ahayn. Waa golaha mustaqbalka, waa ra'iisul wasaareyaashii hore, waa madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed, waa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxay qabaan fikirka ah cid aan annaga ahayn yaan mucaarad loo aqoonsan. Laakiin su'aalay ka jawaabi waayeen ayay beesha caalamku weydiisay. Waxaa lagu yidhi: madaxweyne Farmaajo ma Xasan Shiikhuu taageersan yahay? Ma doorashada Xasan Shiikhuu ku qanacsan yahay? Ma doorashooyinka socdo ayuu rabaa inuu ka qayb galo? Oo ma tiimka Xasan Shiikhuu ka mid yahay? Waxay yidhahdeen maya, isku fikrad iyo isku go'aan baan nahay. Labada orod mid daayaa lagu yidhi. Marka labadan kala saara, ninka isku fikradaan nahay oo ka dhigan mucaaradaan wada nahay iyo yaan mucaarad loo aqoonsan meelna islama geli karaan. Labada mid doortaa lagu yidhi. Ninka inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasad yahay oo Farmaajo loo xaglinayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, doorashada hadda socoto uu ku qanacsan yahay, kooxdan hadda Damujadiid iyo isaga ay wada socdaan oo ay isku siyaasad yihiin, meel loo raaco waa la helaya. Laakiin waa ka soo horjeediyaa, annagana mucaarad ma aqoonsanin, arrintaas waa shaqayn weyn. Haddaba go'aan cad ayaa soo baxay, waana sababta keentay inuu madaxweyne Farmaajo maanta uu Muqdisho ku soo laabto. Go'aankaasi muxuu yahay? Beesha caalamku waxay yidhaahdeen waxaaba lafdhabar noo ah xisbiga Nabad iyo Nolol, aad ayaan u daraynaynaa. Ileen golaha mustaqbalkaba xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa beesha caalamka uga sokeeyaba. War waa la ceeboobay, war waa la ceeboobay. Dadkii cuqdadaysnaa ee Farmaajo diidana maanta beesha caalamku waxay yidhaahdeen annaga Nabad iyo Nolol ayaaba noo muhiim ah. Halkaa maxaa ka baxay? Ma rabno, ma yeelayno, ma qaadanayno. Wejiga koowaad ee wada hadalka waxaa wada fadhiisan doona xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamku garwadayna ka noqonaysaa, goobjoog ayayna ka noqon doontaa. Dooda xisbiga Nabad iyo Nolol iyo tiimka madaxweyne Xasan Sheekh waa lafdhabar, waana u muhiim beesha caalamka. Markay soo dhammaato ayaa fursad la sii doonaa golaha mustaqbalka. Markay Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlaan oo doorashada jihaynteeda meel la wada saaro ayay aragti ku lahaan doonaan golaha mustaqbalka. Raggii lahaa Farmaajo imaan maayo waaba laga hormariyeba, waxaaba la yidhiba isaga ayaaba idinka horreeya. Ceebta Allah asturo, haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Farmaajo mug iyo miisaan buu siyaasaddan ku leeyahay. Waa laga yaabaa inaad mucaaradsan tahay, waa laga yaabaa inaad cuqdad qabiil u qabto, laakiin annaga warbaahin ahaan waxaan u dhexaynaa siyaasiyiinta oo dhan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikh qoran oo muuqata ayuu dalkan ku leeyahay. Cid dafiri kartana ma jirto, cid arrintiisa dabooli kartana ma laha, cid laga yeelayo waxba laga weydiin maayo siyaasadda Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma jirayso. Wadahadalku waa furmayaa, Farmaajii Nabadii Nolol way ka qayb gelayaan, golaha mustaqbalkayna ka horeeyaan. Waa go'aankii ugu dambeeyey, wadahadalladuna way furmi doonaan. Maxaa laga wada hadlayaa? In meel laysla dhigo doorasho wada ogol ah oo federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda intaan la gaarin waa in meel laysla dhigo. Wadahadalkaasi wuxuu sidoo kale xusayaa muddo 90 cisho ah in doorashooyinka lagu soo gabagabeeyo, taasoo micnaheedu yahay 3 bilood gudahood doorasho la doonayo iyo doorasho wada ogol ah. Waxaa iskaashanaya Midowga Yurub, Maraykanka iyo Turkiga. Garwadeennadu waa Midowga Yurub iyo weliba dowladda Turkiga. Maraykanku kor ayuu kala socdaa, xiisaduna waa kulushahayo. Xaaladda dalka maanta uu marayo iyo marxaladda ay kala taagan yihiin mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u kala fog tahay. Waa madaxweyne u durbaatumaya hadda in Puntland uu weeraro, waa madaxweyne wax wejiya aysan u oolin deegaanada ka tirsan Soomaaliya, Galmudug ku duulay, Koonfur Galbeed ku duulay, iminka Hirshabeelle uu doonayo inuu boobo uu ku duulo, Puntlandna uu qorsheynayo inuu qoray caaradii ku qabsado, isla markaana maamulka halkaa ka taliya uu xabad uga saaro. Waa ninkii ku duulay Jubbaland dhowr jeer, waana calaamado muujinaya in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya meel kastaba culays siyaasadeed uu imika ka soo food saarayo. Wadahadalkaasi iyo wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh. Safaaraddu dee sanad guuray qabanaysay oo Maraykanka u gaara, looma baahnayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tago, laakiin meel xun, meel wanaagsan, meel liidata intaba Xasan Sheekh Maxamuud aa ka soo muuqda. Meel u qalanta in loo diro duqa magaalada Muqdisho ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta isgeeyey. Xafladdaas waxaa ku qumanayd in loo diro duqa magaalada Muqdisho ama wasiirka arrimaha gudaha. Dowladnimada rasmiga waa taa. Laakiin safaarad dabaaldeg samaynaysa adigoo madaxweyne ah inaad dhex fadhiisato waa ceeb intaada la eg. Meeshii ku habboonayd marsiyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa lama sheegin, xasaanadiisii lama sheegin. Waxaa la yidhi xafladda marti sharafa ka soo qayb gashay. Kaaga darana intee la fariisiyey mataqaanaa? Laa ilaaha ila Allah sal alay wasalam. Xataa waxaa jira marka aad haybad madaxweyne leedahay, meelaha qaar ee xafladda lagu dhigayo markaad aragto, xitaa adoo u imaanaya go'aanaad ka qaadanaysa. Waxaad leedahay, maya, meeshaan ma imaan karo. Barta lagu dhigay xafladda, meesha isaga la fariisiiyey, wallahi guddoomiye degmo xitaa uma qalmo meeshaa inuu fadhiisto. Marka dowladnimadaadu ay noocan gaadhana waa ceeb inteeda la eg. Tilaabta Maraykanka uu qaaday waxay ka dhigan tahay inuusan Maraykanka aqoonsanayn dowlad sharci ah inay hadda Soomaaliya ka jirto. Waxaa meeshaasi ka cad in madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Maraykanku uu og yahay in muddoxileedku ka dhammaaday, xasaanad la'aan uu yahay, sidaana uu ku mutaystay tilaabtii maanta la qaaday. Inna lillahi wa inna raajicuun. Sida loo galay aqligaaga diiday. Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu weeraray Puntland. Kelmado uu isticmaalay oo aan mas'uuliyad iyo siyaasad midnaba aan shaqo ku lahayn baa jirta. Inuu madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu maanta maamul goboleed dalka ka tirsan uu yidhaahdo kelmadihii la yaabka lahaa waxay keentay in Puntland ay jawaab u soo dhiibto wasiiru dowle.
Sida gabdhaha fooda leh oo lahaa hadallo aan siyaasadda meel kaga soo aroorin. Ninka ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ahi oo u hadlayay habeen dhoweyto ah dilaaca iyo ciidan baanu qoraynaa iyo waxa la yidhaahdo hadallo aada u daciif ah oo aan meelgal ahayn sheegayay.
Puntland inay ku tilmaamto gabar food leh Ra'iisul Wasaare Xamsa, anigu waxaan u arkaa inay tahay mid uu isagu mutaystay. Hadalka uu ku hadlay hadal mas'uul ra'iisul wasaare ma ahayn. Hadal qof dhanoo mas'uula oo dad hogaamiya ama kursiga reer ku matalana sidan uma hadlo. Halkii ku habboonayd ayay Puntland dhigtay hadalka. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii uu Puntland inoo sheegaya maanta kaamiraday ka soo muuqday waaba afar xababa, waaba tiradii ugu yareed abid ee ciidan aynu aragno. Ma tirada ciidanka maanta ay meediyuhu soo bandhigeen ee tiradoodu ay aad u koobnayd miyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qabsado Puntland? War see wax u jiraan? War anigu waxaan islahaa ciidamadii ugu badnaaboo Xasan Sheekh Maxamuud abuuray, maadaamay dowladdiisu ku faantay muddo 8 bilooda inay ururinayeen, laakiin anigu isma lahayn afar qof, laba ilaa iyo saddex gaari oo technica ah. Wax lala yaabo waayo. Waayahay, tani waa dharbaxo kale oo muujinaysa hamiga iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan si dhaba ugu hirgeli karin deegaanadaas. Waayahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Galmudug muddo hogaaminayay ayaa loo diiday inuu tartamo. Wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh soo garab istaagay, laakiin Xasan Sheekh abaal male. Ninkii Qoorqoor ahaa iska daa wax kale, bahdil waxaa lagu sameeyey aad u fool xun. Waxaana lagu yidhi ma tartami kartid, waxaana lagu yidhi doorashada waad ka tanaasulaysaa, waxaana lagu yidhi fagaaraad ka caddaynaysaa, weliba adigoo leh ciyaartii waa dhammaatay, maanta kadib qof bile doorashada kuma jiro, bannaankan ka taaganahay. Ummadda u sheeg baa lagu yidhi, ummadda u sheeg ciyaartii waa dhammaatay, aniga doorashadii waa ka haray.
Hadalka maanta uu intaa yiri Qoorqoor waxay noo caddaynaysaa doorasho qof iyo coda wax la yidhahdo inaysan jirin. Ninka dhinaciisa taagan ee maanta loo hambaliyo waa Liibaan Shuluq. Ama doorasho ha dhacdo ama yeenan dhicin, iyadoo la gaarin natiijada kuusii sheegayaa madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Shuluq. Sideen ku ogaan karaa doorasho qof iyo codoo la qaban in madaxweynahan sii ogaano? Meesha wax doorasho qof iyo codol la yidhaahdo oo ka jira haba yaraatee malaha. Weli waxaa laga xishoonayaa in laga qayb galo caleemasaarkii Aadan Madoobe oo dowladda Xasan Sheekh ay qoray caaladii Baydhabo ku geysay. Waxaa la leeyahay qaab iyo weji iyo qorshe lagu meel mariyo looguna xalaaleeyo kursiga, xilli la og yahay Koonfur Galbeed inay aad uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Aadan Madoobe. Arrintaasna si gaara ay ugu qasan tahay madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kalena Hirshabeelle waa qasan tahay iyadana, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, cid israbta ama doorasho diyaar u ah oo dhinac loo jihayn karo Hirshabeelle kama jirto. Arrintu waa culus tahay, xaalkuna meeshii ugu adkayd buu marayaa. Dowladdu lacag la'aan bay la daalaa dhacaysaa, duleelo badanna waa ay ku furan yihiin, dagaallo adag baa ku furan. Madaxweynuhuna maalin kasta ceeb ayuu beesha caalamka kala kulmayaa. Bal aan aragno halkay xaaladdu ku biyo shubato, isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan. Nabadgelyo.